Cayraanahay, ciidaanahay, may hal libax kugu dhuftaan?
Maya, cuudaa tahay baba baba.
Waxaa u hartay 7 daqiiqa. Haddii loo diri waayo, si xun oo bahdila u tuuraysa ya.
Si bahdila.
Waa ogola. Waa ogola nin Weligiisa ma washakin.
Habar jabis. Oo Salaamaya Farxiya eedo.
Wiil talweynaa oo Yabardheera oo Caroole Axmeda oo Cabsiya oo Caayir Maxameda.
Maya.
Ilaah weligiisa una shashkin.
Maya.
Hadduu
Ah, Allah ukunta wiilka Caroole Axmed, Allah ukunta, Allah ukunta, shuba hadda.
Alla Faqrigii gaajadii.
Shuba hadda, ha alla faqrigay gaajada mowe.
Anagana soo doonatay dad baahan oo biyo kululeysan soo doonatay.
Alalaaska.
Feeraha utuci.
Utuci feeraha utuci.
Surwaal Tookiya u geli.
Sarwaal Tookiya u geli.
Ibka weelka maamariya.
Daweyn maa laga dhahay cayda xalal ku xidhay daweyn maa laga dhaafay.
Utuci Feeraha utuci.
Utuci.
Daliig feeraha daliig.
Saliid macsaro u mari, haddana daliig lugta, haddana ukunta geli.
Daliig.
Ukunta
Geli.
Libaaxa markii lagu dhufani la yaabaa hadda idiin sheegaya.
Waa libaaxaase. Ha, libaaxa ku riyootaa.
Wuxuu ku leeyahay cayra ila fakaraya kulaha ukumaha kula fakaraya 5 sanaa meesha fadhiya, wejigaygaa isbedeli lahaa. War waxaan dhiig.
Ma laakiin anoo cidna la sharatamina meesha liigeeyey. Horta fiiri waxaa diinimo ah.
Cidna la sharata min ah.
Anoo cidna la sharatamin waxba laydhihin, laakiin markii lala baxsado ani 20 daqiiqa leeyahay oo inta meesha saaray macnaa Gurcelo adiga aad ku jirto inaan deenayn ogaada.
Ey camal u tuuraynaa wallaahi.
Ninka reer Maxamedka xataa dhulka la dhigaya.
Horta Gurcelow, hal daqiiqa isii, hal daqiiqa isii, hal daqiiqa fiiri. Aniga libaaxan waa libaaxan waxaa iga dhiman 6, 4 daqiiq miya ma iga dhiman?
Anagu cidna ma dhalin.
Ma 6 daqiiqa igu dhacday already?
6 daqiiqa kuu dhiman, waxba ma haysid, hal ubax kuguma.
Ukaay muudgal horta wixii ii dhimanba ika muudgala hal daqiiqa u baana wixii ii dhimanba aniga kalsoonida ku fadhiya. Haddii lagu dhufto adiga macnaa inta meesha saaran 15 daqiiqa waa isiinay.
War wax keensanaya noo bool qoftaan wax keensan.
Waxaa lagu dhigtay gaajay gaajo dhashay ana wareerin.
Annaga hana wareerin.
Badnaa.
Ha, Daar Cali soo maalin walba waraa qalbada wuxuu ugu jabshaa Gurceelo aniga gabdhaha gofeerna sacda ilmaadeerada ay watee aawa tolkaadi ma ku wataa? Tol maa yeelata? Hal gabaroo kula fakata maa yeelata? Cayriya ciidda cayriya gaajaa naaniyo. TikToka waa joognaa, qolalaan ku xirana anagoo wada ilka jajaban oo farax loo weji xun oo wada agmiyalaan ku wada xirana. Challenge ma galno, TikToka history nooma yaal. Magaca Habargidir reerka ku laandheeray waa gofeerna sacad niyo. Qof kale ku laandheereeya oo Daarood la challenge gareeya. Waxaan baktiya noo
Waree, cidna lama shartamina. Ani cidaa la shartama hadday jirto ogolaya, laakiin aniga ii
Waxaa kaa gala male, waa ku tuuraynaa saaxib. Xeerka TikToka baro, cayr iyo ciidaan ahay iyo waxaas uu kumaa wada naaniyo. Ii sheeg iskoorka noo yaal TikTok oo Daarood la galnay: 11 milyan, 12 milyan, 14 milyan, 15 milyan. Waxa u yaalla waa gofeerna sacad. Maxaa ku yaalla?
Ayadoo cidna waxba u oolna aniga 10 milyan ii taale.
Laga dhaafaya waxaas niyo. Xalay hamii hore gabar Mareexaana waxaa lagu cimaamaday, fiiri, 13 milyan. Hal jufa u cayaarta, xataa Mareexaan dhan uma cayaarin. Ma ii keeni kartaa cayr isku xiran oo wax sameeya? Sacad qol walbay tagaan, Daar Cali lacagta waa ku socotaa. Gabdhaha ilma adeerisa u dira oo aniga la dhasho walaalaheen iyo ragga la dhasho ilma adeer sacada u dira. Aawa annaga marka TikToka maxaan u joognaa? Dadka inaan u nacamleyno, inaan iska niiniikino maan u joognaa? Challenge ma lihin, waxba iskuma ogolin, dad ciilanaa nahay, isma mowqif ma lihin, siyaasad hoose iyo siyaasad koraba ma lihin saaxib. Laakiin niyo sida sacad oo kale ha loo laandheeray. Haddaysan TikTok laga bactay daba gacmaha la saarto niyo.
Way hal goor ku hal daqiisi waa Cayrow. Waxaa halkaa fadhiya wiilkii saldanadda ahay ee saldanadii Cayr dhashii Caroole Axmed. Waxaa weye wiilkaa Cabsiiye, gumaystihii Geeska Afrika, wiilkii Wardheere. Caawa aniga reer Maxamed iyo reer Nimcali uma waxa weeye uma hoos hadli karaan.
Annaga hana cayan, wax la imaad.
Iikaadi midacanay iyo reer Weli Dheere iyo reer Weli Dheere iyo caawa wiilkii aamusullah. Aniga 2006 ee baasha taagan tahay, waa xilligii Tigreegii iyo Oromadii iyo waxa weeye taagan tahay iyo Amxaaradii halkaasay baasha ii taagan tahay.
Soy soy, markay u dhammaato hoos geeyaa in adeertay gabadha ayaa la sacad ila soco. Markay u dhammaato naga tuur, reer Maxamedka ballaarinaynaa. Caawa iska hora dhacayo 1800, hal gabar oo cayro $300 oo challenge dirtamaa laga waayo TikToka, hal wiiloo dira niyo meeshaa niyo lafweyn markaa taa niyo waa inuu dadkaada ku wataan. Basbaasay kuu dirayaan, royala basbaas kuu diraayo wiilka xasasama doorta. Dad wada ciilanoo jiranaana niyo. Habar Gidirna ceebta aan lahaa lahayn waxaa naga dhaqa gofeerna sacad, ilma adeeradeen, walaalaheen. Siyaasad hadday noqoto, deeqsinimo hadday noqoto, walaalnimo hadday noqoto, sharaf hadday noqoto, GSS TikTok ku joogta niyo. Weligaa maarta gabar sacadoo meel ku tugsanaysa? Weligaa maarta wiil sacadoo meel ka tugsanaya ama hooyo aabe?
Dad WhatsAppka wuxuuda ku xalliya waay. Qolka Daari Caliso markaa soo galo, gabar saas laa imaadays, Guraceelaan kaa soo salaamaya, Matabaan Mareer Gur aboowo Daahiro, xataa kaamirada kasaka ma yaqaanaan. Waa naxaa qolka Daari Caliso markaan joogo, waa dhuuntaa, toddoba jeera istuuraa.
Ma caawa haddii lay tuuro horta caawa haddii lay tuuro cayr meesha Caawa fiiri.
Reerka saasaa ugu dhammaanay. Reerka ka xishood. Guriceel ka xishood reerka waryaa.
Ukaad inaad ukaad Gurceel caawa haddii lay tuuro, wiilkii saldanadii cayr la tuuro.
Waa lagu tuuraaniyo ukunta hoosaa ka
Ika oo haddii waa ogolahay, daqadaa ii dhiman, daqadaan ku hadlo inaad racno macaynaye.
Magacaas nacala.
Fiiri ukaad, haddii saldanadii cayr la tuuro, cayr TikToka waxa weeye waa iska duduubanaynaa, tabliiqa adeynaa, buunka aakhiraan sugaynaa. Haddii ay maanta igu dhacdana, buunka aakhira adinka hadda istaajinaa right now.
Ninka reer Maxamedka, ninka reer Maxamedka 2 daqiiqa loo qabanaya.
Aniga daqadayga ay dhimanaya ii kaadi hadda waaye inaad haddii lagu caynaya xataa aan ku hadlay aniga dad fiiri, aniga haddii lagu dhufto waxaad ogaan gedigiina ogaada wallahi intii isla markii anaa intaan
Aniga ugu dhifan waa.
Hadde sugi daayro, hadde caytame inaad masaakiin baa tahay, adi laftigaa xasiloonimada kaaga darin, adi laftigaa xasiloonimada iyo Cali Yuusuf kaaga darin. Waxa uu wiil bardheeraha hadlaayo meeshaan.
Hadda maxaa lagu dhifanaya? Gaajo meel fadhida tahay, naga aamus.
Wiil bardheeraha hadlaayo inaad xasiloon xishow.
Hadda laandheeraha baahan muxuu ahay? Libaaxaan heli karin.
Cayrka aniga reerkaa ka dhasha cayr markaa challenge galno, shaashadooda Daahir ukunay noqotaa.
Waay.
Challenge haddaa galno waaba ukun.
Bal adinkii annaga
Muxuu yahay laandheeraha aan libaax loo diri karin?
Ayadoo Soomaali oo dhan wariyaa aamusan tahay markii amxarada soo gudbaysa, wiilkii hadlada rabta inaad ka dabaashaan 4.5 idiin kale dowladnimada baray.
Cadka marka cilaana u saarnaa miya?
Wiilkii dowladnimada baray 4.5 idiin keenay, xadka xawaaraha tegey ee caasimada waxa weye iska fadhiya.
May maqlaysaa? Horta dhiiqadadaa isgeliyey.
Ayaa rabtaa Wiil caasimada iska dhex fadhiya rabta inaad ku waxa weye ka daba qiyuustaan.
Soy soy, shaqadaada qabso, soy soy.
Daar Calisow waa dhihi jira, adoona malal haysan, gurmad haysan, dagaal lama galo. Waan iska sheekaysaa, dhiiqaa gashay.
Ha, cayr uu kuleeyahay, cayr anaa 5 sano meeshaan la taagnaa oo qof walba iga carara markuu arko.
Ah, baawo, adaa isgeliyo walaa, dhiiqada adaa isdhex gash ka xaabi.
Daqiiqadaha dhima waa cayr waxa la hadlaysaan, daqiiqadaha dhima ilaa cayr wey waxa la hadlaysaan.
800 Hal gabaroo cayroo la fakanaysa male. Gurceelaa la eedeeyaa, Gurceel waa marxuun, Gurceel Daaroodka u leefleefaa, Sacad u leefle, Sacad iyo Daarood waa leeleefaya. Aniga dad taalantil oo wanaagsanaa u jeeda, aniga dad isna neceb oo jiran oo caloosha boog ku lahaa niyo aniga ka dhashaniyo. Hal qof oo kooda challenge ma galo, caankooda ayagaa caaya, qofka saameynta ayagaa hoos u dhiga. Dad jiran waay niyo. Gurceelna ma jiran aniyo. Adduunka Sacad iyo Majeerteera aniga adduunka ugu jecla, horaaba u iri waa duuban tahaba. Sacadna anaga la dhasheen, haddaan leeleefo waa ilma adeeraday. Soy soy, naga tuur ninkaa marka boqorka ii gey meesha.
Soo lii tuura, cid kale horta la saara, horta intaa lii tuura.
Maya, hoosaa tegeysaa.
Ma cid-
Hoosaa tegeysaa, waxa ma jirto niyo. Boqorka Irir Samaale 5 daqiiqa ugu xirayaa bis.
Maya, ii dhaafta, ani challenge la gelaya. Ma cunugana wax ma haysan la gala Rag waaweyn ii soo challenge galay.
5 daqiiqa ugu xirayaa boqorka Irir Samaale. Ah, ya.
Cunuga naga dhaaf, cunuga haddii wax loo diri lahay haa, laakiin qof wax loo diri xaa laga hadlaa.
Ah, wakaa fiiri, waa laga faanayaa, ka war.
Gurceelow, dadka si wax looga qaato ma taqaanid, ma fahanti? Haddaad dadka 24 saac caydo oo caydo oo caydo, see wax kuu siinaya ayay ii sheeg bal.
Ayay waxaa naaga waa niyo.
Maya, wallahi waa qaldanta. Haddaad inaad tolkaa wax ka qaadatid, waa la ammaanaa, waa la difaacaa, garya gardarrada waa la wataa, ma fahanti?
Deeqa Cali, hal baan weydiiyaa. Deeqaal, hal baan weydiiyaa.
Haa Daahir.
Adeerow, ninkaa nin Amerikaana waaye oo land of opportunity ku nool, muxuu uga baahday inuu qof wax weydiisto?
Waxaan gaajo waay.
Oo dadka Ameerika jooga kulligood inay lacag wada haystaan maad moodo, Daahirow?
Maya.
Iska shiidoo masaakiinaa jireen.
Maya,
Gurceel ma shaqeey, TikTok uu degan yahay.
Inuu shaqaysan karaa, muxuu u baahan yahay Inuu waxaan la sheekaysto ama wax weydiisto?
Saaka hadda wuxuu soo dhajiyey hilibaan jarjaraa. Hilibka.
Ya.
Hilibka goormuu jarjaraa? Waaba yaaba, hilibka goormaad jarjartaa?
Wuu ka shaqeeyaa meel oo xalaal oo ka shaqeeyaa oo liilkasa ay leeyihiin.
Saakuu saas yidhi, subaxdii waa fadhiyaa, habeenkii waa fadhiyaa, duhurkii waa fadhiyaa, habeenkii waa fadhiyaa, duhurkii waa fadhiyaa, habeenkiina waa shaqaynaa. Wallaahi marmara xataa dhegaysiga iloobaa in dhegaysto TikTok.
Ada hadda Maraykan ma joogtaa mise Kenya jirtaa?
Maya, Maraykanaan joogaa, waa soo noqon.
Xaalka soo guya.
Daahirow, Daahir, dhegeyso Daahirow.
Yaa.
Horta Daahirow, TikToka ina adeer adduunka waxaa ugu xun qofka yidhaahdo TikToka Gurceelow maxaa uga baahan. Adigii Shiino Culay, adigii Shiino Culay muudgal, Alaabta ugu dhaqanaysaa taa cambuulada cuntee. Adiga Shiino Culey lacagaa diidi weyseen, anigu ma diidaayo. Maraykan hooyo qof life ku jiraa la soo wacaya, wuu u jeedaa inaan life ku jiro. Baakaatinimada dadkaa fiiri, lifekiyaa ku jiraa, waa soo waceen. Hadhowna waxaa leedahay ilbaxaan ah dadaa hogaaminaya. Marka Daahirow, horta meeshaan lacag waa laga wada qaataa, ama Daarood ha noqoto ama Hawiye ha noqoto, qof TikTok ku jiro lacag qaadan male. Sideedana waxaa la rabaa markii la challenge gareynayo qofka reerku qof la fakada lama waayo. Mareexaanka way iska dhaansadaan dhexdooda, saasay tahana waa midaysan yihiin. Sacadka hadday kaftamaan dhexdooda way midaysan yihiin, siyaasadda outside iyo gudaha. Cayrka in adeer TikToka waa joognaa, laakiin in adeer ma muuqano, waxba iskuma ogolin. Ee qofkooda caanka waxay jecel yihiin inay ka daba wareegaan. Anigu ma jeclitaan gabdha dukaamo gada dahabadooda taan meeshaan soo fadhiisto, abaayo dukaamada dabka markaa
Ani hadalka Deeqa ayaan diiday, mii fahamta? Fiiri, dhegeyso, waxay ka dhigaysaa haddaa cayr cayso inay si xun kuusoo direen. Ayada gabar Maryaxaana waaye, weliba reer dalal waaye. Muxsin reer dalala ayaa wuxuu caayay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre uu caayay, uu ka dhaansaday, wayna u diraan, soo maha?
Ha, anigu yaa caaya marka? Yaa caaya, ii sheeg bal qof cayro.
Cabdiqaasim Xasan oo caayay mise madaxweyne Soomaaliyeed oo caayay?
Anoo qof cayra meyta cayra.
Maxay dhibay leedahay? Waxaan ka kaftan waaye, maxay dhibay leedahay?
Haddaa ina cayr waa gaajo ee challenge-ga barta oo dadka wax iska dhiciya.
Daahirow, markaas challenge baa jiray, challenge baa jiray, waa lays caayahayay, dabka wax laysu dhaafay male. Dee waxa waa laga socdaa maanta dhan walaa waxa laysku yahay baa ka weyn wax lays dhaho, ma fahamti? Inta la is caayaa haddana caanaha la wada cabaa. That's not a big deal.
Aniga fiiri, ayay halmiga kuu sheega, ukunta anigu ma keenin, cayr gaajo aniga ma keenin, sagaarada Carabiga ku hadlaysa ma keenin.
Ayay, laakiin qaladkaaga ma taqaana adigu subax iyo habeenba reerka karbaashaa u qorto, runaa kuu sheega aniga.
Deeqa Cali ku sheegaa, haddii hadda shan qof oo dhalinyaro ah oo Maryaxaana intay soo galaan ee i caayaan ya oy awowayaashii iyo ehelkayga iyo qaraabadayda caayaan, madaxdayda, igama suurtoodo inaan Maxamed Siyaad Barre caayo oo nugi foq oo qof
Wallahi waa runta horta, taas waa ku sharfan tahay, wallahi waa ku sharfan.
Wallahi inaysan qalbigayba soo gelinba.
Maya, waa ayaka asagana waxa u geysay maaragtay waxa u geysay.
Haddaan saa sameeyo, haddaan qof kale aakhirada caayo, waxaan soo arkaa in noloshayda soo gabagabowday, ma fahamtid?
Brother, wiilkan hala raaco
Aad iyo aad.
Marka Dadka madaxda lagama caayo, dadka madaxda oo dhimatay oo reer aakhiraadka lama caayo, qabiilkay doonto
1700 wiilka.
Madaxda iyo saldanada iyo waxaasoo dhan bay lacaayo, waa necba.
madaxda Haddii qof uusan dalada ku yimaad, xitaa markii addoommo xilligii asxaabaha haddii la qabto oo dagaal lagu qabto, ee carruurta ay madaxdu dhaleen ama sandaladuhu ee lama kala iibsan jirin, lama addoomi jirin, sux looma yeeli jirin, waa la sharfi jirin, mogta? Marka waxaa weeye dhalinyarada laba qof ay isqabsanayaan.
Horta Gurceelo hoos waa tegey. Horta daarowkaadi Gurceelo hoos waa tegey, waa ogolahay, waana aamusaya, laakiin midaan rabaa waxa weye, Daar markii ani aa meesha saartay wuu ka faanaa tiri. Hadduu muxuu ka faanaa inaad haddii loo diri karo waa loo diri lahaaye. Horta ma ishubaa weye, isma hubee inaadeer waxa weye meesha faan ma jira. Ninka waa reer Maxamed, aniga nin Wardheeraha hee. Hadduu nin reer Maxamed iyo caawa hay tus caar cayr, markaas goobta waa qaban lahayd, goobta waa qaban lahayd. Laakiin hadda intaa hadla xataa uu yidhaa waa tegey dhex fadhiyaaye, inaadeer maxaa kugu dhacay? Waxa weye leeyahay wiilashii cayr haddiisa hadlin, annaga Soomaali kale ma naqaane. Madaxtooye Soomaaliya maxay taraysaa hadduu Cabdiqaasin oo ahayn, hadduu ahaalayo fara badan ahaalayo, madaxweyne ahaalayo miyaa? Waxa weeye dad baa meelahan taagtaagnaa la dhihi karaa niyo anuu suugagii ugu badnaa haysto oo kaarihii ugu badnaa inaa iikaadi inaad yaraata mahera soo gel.
Gurceelow, baaba maanta madaxa
Cabdiqaasin oo nin ilaahaygiisa yaqaan oo muslin ah oo islaam ah oo sunni ah oo
Saaxiib, dhaaf oo dhaaf saaxiib, inaad dhaaf bis. Waxaa ma dhegeysan karo niyo, cayr iyo gaajo maanta oo dhan ma dhegeysan karo. I don't wanna listen gaajo niyo, I don't wanna listen gaajo saaxiib, ma rabi saaxiib. I don't wanna hear that inaad dhegeysto gaajo laga sheekeynayo, cayra madaxweyne noqda iyo I don't wanna, brother, waxaas inaad dhegeysto gaajo cayra maanta oo dhan ii falaqeynayo. Waxaa leedahay anaga cayr markaa madaxweyne noqonay madaxtooyada Soomaaliya maana tegin, warshada caanaha ku
Kaa degayaa maqashaa? Horta Gurceelow, adoo nin laandheera Caroole Axmeda oo waxa weeyaan yaalla caddaa oo reer weliya dheeraa, waxa weeye meelaad ka hadasho horta hadalkeeda laguma noqonayo. Saldanadii cayr baa hadashay gabadha waxay tiri cuqdad, cuqdad wax la yidhaha ma jiraan. Xaniyiya markay tahay intaa tolk waa inay fahmaan. Haddii meesha joogin waa waxa shaalla, annaga uma qaban. Anigi waxaan joogaa Minnesota, fiiri, wallaahi bilaahi talaa nin tugsana maahi, nin wax xoolo u baahan maahi, anaa gifter
Wixii laynagu celinay, wixii laynagu celinay.
Dhegeyso, war maama gabadha wax.
Sheegayaa adiga wax fahan adiga.
Aan soo dhaafnaa nagu celinaysaa.
May gabadhan wax u sheegayaa inaad maa sugta Inaad gucarow.
Inaad fiiri. Horta dhegeyso, inaad dhegeyso. Muxsin Maraykan uu joogaa, Siciid laba nin Maraykan uu joogaa, Aarka Sanaag Faransiiska uu joogaa, anaga Daan Calisow Holland uu joogaa, Gurceele Minnesota uu joogaa. Inaa adeer tolku ma ahan baahi challenge wax la yidhaaha jirto oo reer ahaan oo qabiili ah. Cayr qabiilina kuma dhisna, deeq qabiilina kuma dhisna, game qabiilo kuma dhisna, cudud qabiilo kuma dhisna. Inaan meeshaan maantoo dhan af qalalan oo ubur laga sii daayo wax shaqeynaa male. Wuxuu qaatay 200 lacag ku dhow oo kun oo dollarka Maraykanka uu qaatay ninka liyaa Saciid laba nin. Truck driver waa owner. Dad tolkiisa asagoo weliba ku dhiiqaysta gabdhaha Majeerteen iyo tolkiisa ku dhiiqaystaa la siiyey. Aniga haddaan idhaahdo war nimanyow, anigu TikToka markaan joogo wiil Soomaali markaan ahay, nin Hawiyaa, nin Habargido, nin cayro, curadka Habargidiraan oo cayra ree ayaan laa. Inaadeer anigu xoola ma rabee, saamaynta dadka idaawadaaba laga dhimanaan kuuri. Xoola kama raba aniga. Hooyada milyaa bulsha digata aniyo adduunka ayada ugu jecela. Wax maanta iga jira Soomaaliya iyada hooyada dhashaa ka jirta niyo umana baahno ilmaheeda ilaa Canada, ilaa Yurub, ilaa meel walba degan iyo Maraykan ay dhashay.
Ma waxaa sheegtay waxbaa ka jiraan kula yaaba hadda kula yaaba.
Aniga waxaan jecelahay tolku inay isa challenge gareeyaan. Daahir Calasow waa wiil gofeerna Sacada, tolkiisaa wata, tolkiis gabdhaha Sacada shaashada u garaaca, qolka u sheergareeya, wax la karkariya. Maxaa loola ayaa gabar cayra sida
Ayay laakiin Daahir Calasow psychological buu isticmaalaa, ogow, psychological dadkiisa ma caayo. Maxay ahayd?
Daahir waxaa loo wataa shaashada loogu gargaraaca, tolkiisa ma caayo, meegna uma qaata.
Wuu difaacaa, dhegayso, wuu diday wax siiyaan iyo haddii kaleba wuu difaacaa. Markay soo qabsadaan waxaa gabar sacadaa meeshaan fadhi, adi gabar sacada miyahaa, adi luuqaan kula gelaya, meeshaan laguguma xalinayo, hoos fadhiiso. Waxaa psychologic waa fahan sheekada, psychologic waayey, ma fahante? Hadhow sacadkii hoos fadhiyo oo dhan waxay leeyihin, "Oh my God, sacadkoo dhan ba asagaa kala wada ninkan." Maal iyo mood iyo hadal iyo xoog iyo shaashad garaac iyo wax alle waxay awoodaan way siinaya. Adiguna istiraashaad iska soo qaadanaysa, reerkii baad ka ballaarinaysaa. Haye.
Keena laakiin yaa istiraashada deeq ee awood.
Istiraashada ani waa iga qoslisaa. I love istiraashada. Ani istiraashada waa iga qoslisaa.
Ilaa baa inagu dhaashay. Deeqa Cali waa ujeediin. Deeqa Cali waxay leedahay Daahir Cali Sow dad ma taaban, qof uu Habar Gidira ama Hawiyaa uusan Daahir ka ballaarin ma jirto. Qof uusan
Hadduu ka ballaariyana si caqli caqli uu uga ballaariyaa, laakiin qabiilkoo dhan iskuma diro. Adigu qabiilkoo dhan baa isku diraysaa, cayr oo dhan aa isku diraysaa.
Iyo saldaanadii Caroole Axmede.
Daahir Sheegay nin reer Dhabcaala inuu ku xiraya Dhuusa Bareeba sug oo ku dhiyo.
Reer Nimcaale iyo reer Helooyo ninkaa ku dhacay reer Maxamed Maxamed sanadkan noo dhexdhexaada reer Nimcaalow iyo reer Hiloolow.
Waan soo daynaa, waxaan gaajada lacag ugu haystaa, maqaayad
War waa dhamay hawsha, waa dhamay, waa dhamay.
Annaga hadda
Lacagta waa la shubay, lacagta waa la shubay.
Baabagaan muud gal hadda inaad waraa Daahir, Daahir ma maqlaysaa hadda?
Waa
Daahir oo adigu wiil sacdaa taa, muud gal dhammaantiin, wiil sacdaa taa Daahir. Codkaa soo noqonaya, muud gal ay dhegeysatiin. Wiil sacadaa tahay, nin reer Maxamed aa tahay. Reer Maxamedku waa niman sacada, ma fahamti? Oo adigu maanta sacad meel lagaaga saara ma jiro. Reer Maxamed anigu hadda nin reer gabanana, cayrkaas markii ayaana laga soo dego, reer Welder laga sii dego, nin reer gabanana, reer Libaana reer abti yihiin. Adigu Cabdallana way ku dhaleen curadkii oo sacada, Cabdalla cawreer, Cabdalla curadkii ah. Sidaa ay tahay inaa adeer haddaad xunta, haddaad fiicanta, reerkaa ka dhalata Sacad wiilkoodii u taha, lambar wana u taha. Qolkaada markaa soo furatid life goolka 50 libaaxa soo gelina, daqiiqaday furaan adoon lacag ka rabin in macnaha meesha tolka kaaga yaal ay meesha u joogtid. In adeer cayrka saddex ninaa u caansan anoo
Caawa haddaad dalba aniga lagugu dhufto ka waran?
Maxaa noo qastaa niyo? Are you crazy maanta?
Maya, haddii lagugu dhufto ka waran?
Cayrkaa sheegaysa anaa wasee.
Wiil iyo hordheeraa hadlaya, haddii lagugu dhufto ka waran?
Muud naga galniyo, niyo firi, muud iga galniyo.
Maya, haddii lagugu dhufto ka waran adoo nala dagaalin?
Cayrkaa sheegaysa ma raba qaniisay.
Maya, baasha ragnimo halkaa dhig, cayr ku tijaabi caawa, anaa ku tusaaya nin hordheeraa meesha saarane in lagugu dhufto ku tusaaye.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Fiiri, Anaa dalbaaye.
Horta niyo muud gal. Hal libaaxoo WhatsApp ti lagu soo wada hadal ii keen, anuu soor guudeed ma qaato. Hooyada Minneapolis ay deganta, waxa caloosheeda ka soo baxana Minneapolis ay degan yihiin. Anaana cidda u dhiiqaysto meeshaan joogo. Hooyada 15 da'aad ay dhashay, 15-ka da'aad inkaarta lagu soo gama aniga inay ugu dhacdaa diyaar u ah. Nin runtaa kuu sheegaya, dad wax isku ogol anagu cayrka ma nihin. Saddex ninaa cayr u caansan, waa Idris Baabe, waa Guraceel, waa nin la yidhaha Maslax oo cabsiya hiiroola. Bal ii sheeg dad daahayaasha gadaashooda wejigoodii ku qanci waaye. Muudgal haddaan kuu dhameeye.
Waaye, waaye.
Badanaa ciddaan balaayaa noo keena, dadka kalaaba noo dhaadin noo joogaan qolkee. Noo muud naga gal. Cayrku dad wax isku ogol maaha. Cayr iyo ciidda waxaa loo leeyahay cayr iyo gaajaa la yidhahdaa. Ninkan reer Maxamedka ah Saleebaan iyo cayr wuu burburiyey, Abgaalow awo beeno ku gambadana wuu burburiyey. Habargidir reerka laga qaato hadday noqoto deeqsinimo iyo walaalnimo iyo siyaasad waa gofeerna Sacad, qof diidan male. Runtaa kuu sheegayaa, Anagaana curadka curad qaawan oo baahan oo jiranaa naaniyo marka cayr naaniyo ukumaa meel la fadhinaa. Marka Daahir Calasow tolkiisaa wax ka dhigay, Ilaahayna bixiya saamaynta iyo geesnimada. Baalka la yidhahdo Daahir Calasow reerka uu ka dhashay waa reer cudud leh, reer cududle uu ka dhashay. Qolka markuu soo furto shaashadda Cayr iyo Saleebaan uma garaacaan, Abgaalna uma garaacaan, gofeerna Sacda u garaaca. Libintoodana lama qari karo. Anu Sacad haddaan leefleefo waa niman
Way hal mar meegasi marka horta Gurceelow, caawa waa sharatamaya xilligii Itoobiyaankii 2006 ka maraysaa, waa 2006. Waa waxa weye wiilka Soomaali maanta ku neefsanayso ee dowladnimadan Soomaalileeda wiilka keenan waa aniga, waa ogta.
Maxaa keentay warshadda caanaha ku dhamaysanay? Xaggaa tagna ma madaxtooyaha ka hadalnaa?
Ii kaadi Hadda ii kaadi de.
Tarabuunkaa ku dhamaysanay, gofeerna Sacadaana noo diiday.
Hadda muxuu noo diidi karaa dadkan ugu dareeraya dadkan Cabdiqaasim?
Niyo muudgal, warshadda caanaha ku dhamaysanay Xuseen Caydiid oo aan abti u nahay oo walaashee dhashay ay waxay yidhi ma soo degi karta abtiyaal, haddaa qor wadatiin abtiyaal ima imaan kartiin uu yidhi.
May maqlay Gurceelow?
Maya, caburinta jooji.
Cunugan aan la aamusi karin ee cabsiiye ee cayr u qabo 10 daqiiqo haddii libaax loo diro.
Ha kalsoonidu waa shay muhiima.
Dhegeyso.
Wiil Bardheera hadlaay.
Fiiri, haddii wiilka hal libaax loo diro, wallaahi oo bilaahi oo talaa cayr nasaba ha joogo TikTok oo wax gala.
Waaya. Horta Daqiiqada qabso marka, daar daqiiqada qabso.
Haddii hal libaax loo diro. 10 daqiiqa ku qabto, 10, 10.
Okay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Fadhiiso. Okay, caawa wiilka Yabardheer waa habeen.
Horta Daahiro way ceebeysay intaa dhihi
War hadda muud galda hadda Gurceelo waa ooyine. Ha ooyin, ha ooyin, nin baa sharatanay.
Daahiro intaa dhihi lahayd cayr libaax ka raadi. Gabar
Hadda nin baa sharatanay ee Gurceelow, ha ooyin hadda, ha ooyin, ha ooyin, nin baa sharatanay.
Ma rabaan. Wallaahi ana rabinaa kurniyo.
Hadda ma adi laguma dhufana anuu yiri. Ikaadi.
Adigu maaha, asaga.
Ha.
Asaga haystaa.
Ha, nin baa sharadanay. Waxaa saaran meeshan, waxaa saaran waa gumaystihii Geeska Afrika, wiil cayr baa saaran.
Dhubuq dhubuqdaanaan baabi'inaa Gurceel iyo
10 minute ay tiri, ani 10 minute-ka ii qabo hadda 47 ma iiga bilaabanaysaa?
Ku dhaji, ku dhaji, ku dhaji, ku dhaji, 10 daqiiqo ku dhaji.
Caawa haddii libaax lagu dhufo waayo.
Ku dhaji, ku dhaji, aan ku qoslay, ku dhaji.
Muud gala, muud gala.
Qoftan haddii
Maxaa u dheeraa? Muxuu kaloo cabi jiray? Qaad ma cuni jiray?
Waa mugudbayo Sheekada.
What?
Jaad waa cuni jiri Hibaaqay, jaad waa cuni jiri. Banaanka markii hore waxuu dhahaa jaad ma cuni, ma og tahay? Markii dambena jaadaa kasoo dhacay.
Habeenkii meeqa saac oo qaadka u fadhiisan jiray? Meeqa saac oo ka kici jiray? Waxaas dhan naga sheekee.
Banaanka kusoo qayli jiray.
Habeenkii meeqa beri buu cuni jiray? Haa?
Sugday, anaa sheekada kaaga dhacaya. Waxuu dhahay mataqaanaa ma horta anakoo ishukaansanoono waxa isoo urinoo sigaar. Ana marka bas waxaa dhihi jiray, ilaahu nin jaad iyo sigaar cunaaya calaf ha igu darin, ilaahu nin jaad iyo sigaar cunaaya mustaqbalka ilaahay waxaa ii kasin aa dhihi jir, ma og tahay? Marka haweenakoo shukaansanayna sigaar kasoo uri, markaasaa dhahay, sigaar maa cabtaa dhahay. Markaasoo waxay dhahay, haa, sigaar le cabaa, wax kaleenta ma isticmaali, jaad ma isticmaali, wax kale ma isticmaali oo dhahay. Marka markii oo noloshii runta ee imaatay guriga galnay, ninkaan habeenkii wuxuu socdaa 4 saac habeennimo, anoo isku hurda waa ikicinaa, ma fahamtay? Mar waxaa iska imaanaa 5 saac habeennimo. Marka habeena anoo jikada fadhiyo.
May, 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 sug, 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 sug. Markuu 5 saac imaado muxuu kaa kicinayaa? Muu iska seexdo? Soo albaabka lagama soo furin?
Albaabka banaanka waa laga soo furaa, nimanaa kaas joogaana qayla ma guriga waa la wada degan yahay. Albaabka banaanka waa laga soo furaa, albaabka qolkeygana wuu laaban yahay lemaho kasoo galaa.
Hadda hadduu soo galo muu seexda? Marka muxuu maskiin maanta dhan daaladoo seexataati muxuu kuu kicinaya?
Walaa waa i kici jiri. Marka dambe waa ku xanaaq, waxaa dhaha, walaalo ruma ku sheega haa waqti dambe.
Muxuu ku dhihi jiray markuu ku kiciyo?
Hibaaqna rumadeena ma ahan, inaa lilah.
Nooga jawaab dee, muxuu ku dhihi jiray?
Hani inaag isqabo soo maaha, wax lii dhihi jir ma sheega casho isii, ma fahamti?
Cashada muu jikada ka doonto?
Jikada habeenka waa laga soo guuraa, qufulaa lasoo saaraa, ma fahamti? Gudaha lasoo
Furihii maa la seexata markaadi jikada furaheedii maadaa hoosta gashto barkinta hoosteeda? Muxuu kuu kicinayaa? Sabab taasaa fahmi lahaa ani. Qof hurdo maa kicin karaani?
Waa ku fahansiinaa, fiirso, jaahilo ah. Aniga waa janacsiyaa.
Bal taa ifahansiya, sheekada ka gudubtida, qaybta kale gudubtida.
Fiiri,
Mali maqlaa?
Ku soco.
Wuxuu dhihi jiray, mataqaantaa?
Gaarigaaga isku waday.
Ani labada lug inaa fidsadaa rabaa walaala, shaqa ma ka bixi. Ani waa daal, haddaa daali, dhabar ma ii noola wallahi, dhabar ma ii noola, haddaa daali.
Marka ma iska dhaafnaa marka sheekadan?
See loo dhaafaa? Hay.
Waay, haddaad daalan tahay.
See loo dhaafaan waa iga keentaye.
Haddaad daalan tahay waa iska joogi.
Ani markii lii guursada labada lug inaa istaartaa rabaa, haddaa daali walaalo.
Kii hore u ku qabay maxaa u dhigaysa lugahaas dul saarnaa?
Shaqo kale Shaqo kale muu istaagi karo walaahi.
Maya, ani xariifkii iga horreeyay maxaa u dhigi weysay lugahaas dul saaranaa, wax ma qabanayay, maxaa u dhigi weysay?
Yaa u dhahaa?
Kii aniga iga horreeyay.
Ninka adi kaa horeeya?
Ha.
Ma u shaqaynaynin, ani ma u shaqaynaynin.
Hee, asumaa qabsanaya howshiisa?
Yaa?
Howshiisa asumaa qabsanaya kaas?
Maya, dhaqankaas dhaqan wuxuu iska ahay, ma ogtahay, guri hooyadiis la dhigay, hal qol la dhiga dejiy, dhaqan wuxuu iska ahay. Ani waa sii socday, waa soo socday, labada cunugba socod iyo sii socod iyo soo socda ku dhalay, ma fahanti? Madiina iyo Calikamiina u dhexee jiri, dhaqan toos maba haysa jirin, dilaa sii dheeraay, hadda laba hadal is dhaho gacan ka hadal, ma fahanti?
Yacni dhulkii dhan
Ilaaha calafkiigu dari maahane.
Yaa Sabrina.
Hadda hal cunugaa noo sheegaysa, labada cunug maxaa?
Cunuga kale ma iga saqiirino, umusha ma iga dhimanino, laba dhalaa ahay ani.
Ah, okay.
Ma yacni dhulka dhan oo guuraa ugeyn jirta miya isaga?
Yaa?
Adaa ugeyn jira miya baasha?
Baasha ugeynaa.
Dhulka dhan, dhulkii.
Dhulka?
Dhulkaaga.
What means? Ana horta waa jeclaaday walaahi bilaahi, zaaid aan jeclaaday, ma fahanti?
Haye.
Haddana Ilaaha calaf miskaan daray, ma fahanti?
Sax.
Haba ahaatee gurigan halkiisa iska leheed oo ii dejiye, hal qol iga dejiye, ma fahanti?
Ee, markaa safar ma geli jirin, ade safaraa geli jiraa dhahday.
Maxaa gurigeena dee misku dhabeen Cali Kamiin iyo misku dhabeen no Madiino. Markaa isdagaalna Madiina ha aadaa Cali Kamiin, markaa lii maslaxaysta haddana Madiina imaana, ma fahanti?
Markii lii maslaxaystay iyo markaa xanaaqday.